Waxaan soo dhoweynayaa heshiiska laba geesoodka ay kala saxiixdeen dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya. Heshiiskaas oo lagu tayeynayo ciidanka dowladda Soomaaliya ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama dhammaan ciidanka Soomaaliya oo dhan intuu ka kooban yahay. Intaana faahfaahinteeda kuu gelin heshiiska wuxuu ku qotomay iyo waxyaalaha lagu kala saxiixday iyo goobjoogayaasha, sheergaree oo ciidamada Soomaaliyeed garab istaag, farxadda u soo hoyanaysa waddanka Soomaaliya iyo guulihiisa garab istaag. Waddanka qof walbuu ka dhexeeyaa, shaksi walbaa iskale, ninka xukunka haya iskamale waddanka. Qof kastoo Soomaaliya muwaadina, xataa kan dabadaha ku dhashay oo ajaaniibta ku dhex dhashay aa iskale waddanka. Sheergaree oo u hiili ciidanka Soomaaliyeed. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ku taalla iyo dowladda Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis laba geesooda oo Maraykanka iyo u dhexeeya dowladda Soomaaliya. Heshiiskaas oo lagu tayeynaya ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka sida nooc walba ay ka kooban yihiin. Waxaa hoosta laga xariiqay shan xero oo ciidanka Soomaaliyeed lagu qalabayn doono ama lagu tababari doono ama lagu dhisi doono ama ay degi doonaan, inuu Maraykanku si deg deg oo emergency 2024-ka intaysa dhammaan uu dhisayo, dhammaystiray. Guul weyn weeye, farxad weyn weeye. Anigu waa soo dhaweynayaa. Qofkii guul soo hooyana waa garab istaagayaa. Adduunka haddaan ugu necba waa garab istaagayaa qofkii guul soo haya soo hooye. Hameenkan ku dhigana qaladuu galay, hameenkan soo ammaanana wax saxanuu sameeyey. Waxaana samayn doonaa oo aan isbarbardhigi doonaa guulaha uu keenay iyo maaragtay iisheeg iyo maaragtay iisheeg in guuldarradu keenay. Xasan Sheekh Maxamuudaana ka bilaabayaa. Xasan Sheekh Maxamuud guulaha uu keenay tiradii ka bateen. Ilaahay subxaana wa tacaala markaan ka cabsanno, odaga inaan ku mucaarada keliya maahan. Dhulalka Muqdisho muxuu uga hadlilayahay ama uu madaalo ugu sii daayey inaan ku mucaarada ma ahan, laakiin guulaha uu keenay madaxweyne 2 sano jira weli ma keenin. Runtaan sheegayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka sarreeyana male. Saddex waxyaalood oo caalamiya waddanka dabadiisu ka soo qabtay, heshiisyo tiradii ka batay oo caalamiyana waddanka gudihiisa maaragtay uu ka fuliyey. Qawaariijtana wuu cayriyey, duurkuu geliyey duurka. Inkastoo maaragtay haddeertaan qawaariijta in laga daalay ay u eg tahay. Waxaan bogaadinayaa, hambalyo leeyahay wasiirka gaashaandhigga oo aan 2 maalmood hadda ka horreysa ka laalaadsaday, sheegayna weliba inuu maaragtay ciidankii laaye Imaaraadka isaguu mas-uul ka ahaa qaar ka mid ah, dadka Soomaaliyeedna ay wada og yihiin, aniguna aan ogahay ninkaas markii Xudur laga soo damiintay inuu damiinteeda Mukhtaar Robow markii hore soo maray, kabacdina uu damiintay ninkaa la yidhaahdo madaxana furan. Nin walbana ninkiisaa damiinta, qabiil walbana qabiilkiisaa damiinta, xildhibaan walbana qofkiisaa damiinta. Kii gabadha hadda ku gubay Xamar oo reer Xaaji Saleebaan, xildhibaan yaa xildhibaan Saabira wuxuu geeyey shaqo oo qabiil ahaan u geeyey oo loo keena. Haddii shaqa a ka hesho Soomaaliyana uusan xildhibaankaaga ku wadin, shaqada lagu siin maayo, sida xaqiiqdii wey. Taas marka waxaa sii dheeraa ninkan rag badan oo saaxiiba la ahna waa warsaday, warkiisana gooniyaan uga hadli doonaa. Rag badan oo saaxiiba la ahaa waan warsada anigu, warkiisana gooniyaan uga hadli doonaa. Waa war weyn oo dheer oo sir ah. Dowladda Soomaaliya maanta horumaray gaartay xaqiiqda runtaa markii laga hadlo. Hadday la saxiixatay dowladdii Maraykanka heshiis caalami oo international ah, ciidanka Soomaaliyana la qalabaynayo, xeryo deg degana la dhisayo, hambalyaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga garbaha ka taagan. Hambalyaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyaan leeyahay, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya oo dhanba, qof kastoo Soomaaliya oo muwaadina ay ka dhexaysaa. Maantana da'dii aan ku ammaani lahaa ama aan ku toosin lahaa waa joogaa. Aniga da ciyaal ma joogo, ciyaalka yararkaa iska qayliya oo nacfiga raadinayana anigu maahi, nacfi kama raadiya meeshaan. Qadiyada ay keentay, dadnima ay keentay inaan dalkayga waxaan ku tari karo aan ku taro, haddaana xooggii la joogin afkayga aana kala maqnaanaana go'aan ku gaaray. Wixii igu habboon oon ka dhicin kara dadweynaha ama aan u jeegi karo dhagartooda iyo maaragtay isheeg waxay maagan yihiin aan ka fakeray. Qawaariijtayna noqdeen 24 saacna waa aniga idiin soo wariya. Fakarkayga iyo go'aankaygaanu igu dhex jiraa, qofnana marti uguma ihi. Meeshaan rabaana ku cabiri karaa, meeshii qaldan oo kastaana daqiiqad walbaba la aadi karaa. Waxaan aada u jeclahay dadweynaha igu xiran oo Maaragtay barnaamijyadeeda seefgareeya ee gacan qabta, maaragtay garab taagan oo maaragtay ku faraxsan Xilguntada wuxuu soo daynayo. 89% waa in ka qabtaa WhatsAppka. Taleefon weligii inkuma dhegaysan inaan shaqo ku jira maahane. Qof walbaana la hadlaa, nooc walbuu yahaan la hadlaa. Intaasna qadarin iyo jacaylaan idiin qaba iga tahay. Adinkana Ilaahay ha idin jeclaado. Waxaana inka rabaa inaad share garaysiin barnaamijyadeedu, meel walbaba gelisiin. Ninka caraysan isagana fariinaa u wadaa. Ninka caraysanow, fakarkii shala aad igu soo ammaanayso lejan Xil Guntada igu laheed, haddaan maanta mid kala cabiray, shalaba fakeraa igu raacda soo ma ahayn meesha ku xanuunaysaan ka hadlaay. Adeer umacaana, kuwo badan oo adiga sidaadii oo kale lejan indhaha ayaa jooga oo tiro badan oo ii soo qorayay. Inay kaa badan yihiin ba dhici kartaba aad jooga. Ha caroon, siyaasaddu ma ahan ii sheegeen muufo la cuno, hadba meel isku gedisaa, meesha isku gedisaana aadayna. Aadaan idiin salaamayaa.